بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Akhyaari, clipkan waxaynu ku dul istaagaynaa wargeyska ma majalada la yidhaahdo Economist ayaa dhowaan waxay waraysi la yeelatay Cabdiraxmaan Ciro intii uu ku sugnaa Nairobi maalmihii lasoo dhaafay ee bishan aynu ku jirno. Wargeyskaasi waxyaabaha uu ka qoray ayaan ilaa afar qodob ka soo qaadanaynaa.
Ma ogtahay sidaad waalidkaa u xusuusnaad inay awlaadaadana kugu samafali doonaan kuna xusuusan doonaan? Mase ogtahay in samafalka waalidku uu ka mid yahay inaad waalidkaa u cumrayso haddii uu dhintay iyo haddii uu nool yahayba? Haddaba shirkadda Almustaqbal ee cumrada ee xajka ayaa waxa ay ku leedahay waalidkaa hadiyad uga dhigo cumro, iyadoo cumrada ay ka dhigay $180 oo keliya. Waxay shirkaddu ay kuu soo duubayaan muuqaalo caddaynaya qaabkay waalidkaa uga soo cumreeyeen, iyagoo ku guddoonsiinaya shahaado iyo weliba biyaha Samsamka.
Sidaad halkan idinka muuqata, ciwaankaas waxaa baahiyey wargeyskaas. Waraysiga ay la yeesheen nuxurkii ka soo baxay iyo qodobada xusidda leh ayaynu ku falanqaynaynaa. Afar qodob ayaynu ka soo qaadaynaa, amaba saddex qodob haddii la isku celceliyo ayaynu ka soo qaadanaynaa. Marka hore wuxuu sheegay Cabdiraxmaan Ciro oo Nairobi uu ku waraystay wargeyskaas oo cariga Ingiriiska laga leeyahay, wargeys qadiimi ah, ayaa wuxuu wax ka weydiiyey dhowr arrimood oo waaweyn oo khuseeya arrimahan ay u suxulduubayaan fallaagada iyo saaxiibnimada ay shisheeyaha iyo waxyaabahan ay raadinayaan iyo aqoonsi, waxyaabahan uu ka waraystay. Qodobka koowaad waxaa wax laga weydiiyey ama uu faahfaahin ka bixiyey saldhigga Berbere aaggeeda ah ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu ku jawaabay Cabdiraxmaan Ciro: "Waxaanu diyaar u nahay, baadi goobaynaa, diyaar u nahay." Wargeyska waad ka soo akhriyi kartaan waxaanan idiin sharaxayo. Wargeyskana waa idiin sheegay, xogtana waad ka helaysaan iyadoo saacado ka hor lasoo geliyey. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad u rajaynayaa oo aan diyaar u ahay inaan saldhig ka siiyo Israa'iil iyo Maraykanka Berbera iyo Badda Cas." Sababtana wuxuu ku sababeeyey, wuxuu yidhi: "Registrationka xitaa free baan ka dhigaya." Qodobkaasi waa qodob qabso. Wuxuu yidhi: "Registrationka waxaan rabaa inuu registrationka xitaa free yahay, xitaa bonus kama qaadayno, xaqu qalin saxeexa, signing bonus waxaan kama qaadayno, waxba ka charge garayn mayno, keliya ha yimaadeen halkaas ha soo degeen." Arrintaas aad buu u faahfaahiyey wargeysku, waad ka soo eegi kartaan. Arrintaas diyaar baan u ahay, saldhigina Israa'iil ka siiyo, Maraykan ka siiyo, diyaar baan u ahay. Walow saldhig horena uu ahaa buu xusay oo uu leeyahay Imaaraadka Carabtu. Halkaase waa qodobi qabso. Halkii aynu lahayn ama iyagu ay mara shacabkooda u sheegeen ay lahaayeen wax saldhigihii ma jiro oo heshiiska kuma jiro oo kan maaha oo kidhiish ma aha, wuxuu odaygu qiray inay heegan iyagu u yihiin oo u minjad xaaban yihiin oo u tafaxaydan yihiin oo diyaar u yihiin inay qaataan meeshaas oo soo degaan nimankaas. Qodobkaas haddaynu isdul taagno intaynan ka gudbin, macquul ma tahay Berbera oo Jabuuti u muuqata in saldhig iyagoo Jabuuti kule nimanka la yidhahdo Maraykan ay Berbera oo u muuqatana saldhig kale ka sameeyaan? Istaraatiijiyadda ay isticmaalaan, ama Africa ha noqoto ama Aasiyaba ha noqotee, siyaabaha ay u degaan, istaraatiijiyadda isticmaalaan nooca maaha. Saldhigyo kala fog oo mid walba kan howlgalkiisu ka kale meelaan howlgalkiisu gaarin laga sameeyo ayay u isticmaalaan. Marka waxa saldhigga Berbere ay ka samaystaan, shaqada ay ka qaban karaan waa isla shaqada iyagoo Jabuuti degan qaban karaan Maraykanku. Marka odayga waxaad moodaa halkaas xitaa istaraatiijiyadooda inuusan fiirinin iyo nidaamka ay u shaqeeyaan. Qodobkaasi waa qodobkaasoo odaygu wuxuu leeyahay: "Warkaalaya oo nararta." Waxaa la yidhi nin geel ka soo leexday oo geel jira ahaayoo dadka had iyo jeer geel xoolo dhaqatada ahi way qab weyn yihiin. Soomaalidii hore saas ahayd, dad qab weyn bay ahaayeen. Markay magaalada yimaadaanna hadday baahi qabaan qarsada, waxay awoodaan isku asturo oo sharafkooda iyo cawradooda iyo qabkooda iyo quruxdooda waxooda asturtay ahaayeen. Iyagoo baahan aan laga dareemin inay baahan yihiin, dad sharaf ilaashaday ahaayeen. Magaalada markuu soo galay buu wuxuu arkay laba nin oo la kala jiidayo oo gaari raran hoostiisa isku dilaya oo la kala qaqabanayo. "War nimanku maxay isku maageen?" buu yidhi. Markaas waxaa la yidhi: "Waxay isku hayaan labadaa nin aan kula xamaasho iyo ila xamaalan maysid." Waatanoo gaariga marka raashinka iyo laga rogay Tunkaa lagaga rogaa ninka, tunkiisuu ka soo qaadaa, wuu rogaa, xamaal baa la yihahdaa, waa la yaqaana. Marka wuxuu yidhi waan aan kula xamaasha iyo ila xamaalan maysid bay labadan isku dilayaan baa lagu yidhi. Ninkii waa fikiray, nin geel ka soo leexday, dhaqato ah, dushiisa weli la raranin, xaajadii baa isu qaban weyday oo marka la rar oo kaale. Wuxuu yidhi marka oo labada nin ma waxay isku dilayaan? Ma waxay isku dilayaan adaa lagu rartaaye annaha lay rarto? Nimanku ma intaasay isku dilayaan buu yidhi. Nuxurkiibuu soo ururiyey. Kan wuxuu taagan yahay difaacanaya, anaa xamaalanaya keligii, that means waa aniga keliya hala rarto. Ka kalena wuxuu leeyahay anna hala ila kaa rarto. Marka ninka odayga wuxuu taagan yahay halana rarto. Cabdiraxmaan Cirro wuxuu leeyahay halana rarto oo Berbere imaada oo kaalaya na rarta, Israa'iil iyo Maraykan iyo kaalaya na rartu sacbada u horsanaya. Qodobka intaasaan kaga tegaya. Wuxuu codsaday oo majalladan ku xusan in bisha sagaalaad uu tago Washington oo Maraykan tago si uu u noqdo, wargeyskay ku taallaa, si uu u noqdo madaxweynihii ugu horreeyey ee Somaliland ee la kulmo madaxweyne Maraykan. Majalada ka soo akhriya. Arrintaasaan codsanayaa buu yidhi, Trump ku codsanayaa, safarkaasaan codsanayaa inaan madaxweynaha la kulmo. Waa nin kaamarad iyo igu sawir uun raba. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo oo ay taariikhda u gasho ninkii koowaada isagoo Somaliland meesha la dhaho madaxweyne ka ah aqalka cada Maraykanka tegey. Intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Mar baa jirtay wafti ka tegay Hargeysa ay yidhaahdeen aqalka cad baan ku soconnaa oo baarlamankaan la kulmaynaa oo wasiirkan haddeer arrimaha dibadda ugu magacaaban oo horkacayayo sawir selfies ah uu ku soo galay taleefonka selfies uu iskaga soo hor qaaday meel aqalka baarlamanka bidhaantiisu muuqato, uu sawir intuu ku galay yidhi wakaa garoonkayga ka muuqdo. Qorshe noocaasaa jira. Marka odayga wuxuu rabaa inuu sawir meesha ku soo galo sida majaladaba ka muuqato uu leeyahay soo madaxweynihii ugu horreeyay Somaliland ee meeshaa tagaan rabaa inaan noqdo. Qodobkaasna waa qodob kale oo uu quudaraynayo linkiyo iyo taxtaxyo inuu dirsadayna warkan ku hayaayo oo uu dalal kale iyo dad kale oo Soomaaliyeed intaba uu ka quudaraynayo inay u taxtaxaan oo ay linki u sameeyaan iyo appointment iyo visa iyo wax uga raadiyaan oo uu Maraykan tago. Ninkaas arrintaasuu dadaalkiisa isugu geynaya inuu Trump la soo kulmo oo aqalka cad tago, wax kasta qiimo kasta ugu kacdee, dilaal kasta ha dirsadee, inay arrintaasuu rabaa inay u suurto gasho oo iyadana majaladan ayaa qoraysa. Warar kale oo madax bannaanna waa ku helaya inuu odaygu u tafaxaydan yahay siduu mar uga soo muuqan lahaa Washington baan joogaa odhan lahaa. Qodobkaana inta aynu kaga tagno. Qodob saddexaad buu ku xusay majalladan waraysiga ka qaaday oo uu weerar afka ah ku qaaday iyo dhaleecayn iyo cambaareyn intaba Jabuuti uu dusha uga saaray. Jabuuti buu dhaleeceeyey, waa cambaareeyey, wuxuu ku eedeeyey inay xasilooni darro ka wado, suu hadalka u dhigay, xuduudkooda iyo beelahooda iyo gudahooda inay xasilooni darre ka wadaan oo leeyahay dadka iyagiiba isku dirayaan. Wuxuu sheegayaana waa Ciise iyo Gadabuursay. Barnaamijka dambaan kaga hadli doonaa hawshoodu meeshay marayso iyo xaalkoodu sida uu usii xumaanayo iyo sida ay u wajahayaan tiimka Cabdiraxmaan Cirro hawsha u wajahayaan horeysiya dambayso. Barnaamijka dambaan kaga hadli doonaa. Marka wuxuu yidhi arrinta uu ku dhaleeceeyey wargeyskan waxaa weeye uu leeyahay nimankaas Jabuuti fadqalala iyo dhibaato badan buu ka sheeganaya oo uu leeyahay dhib bay nagu hayaan, waana minjaxaabinayaan, lacag 125 milyana bay bishii ka helaan, ayay sanadkii ka helaan, I mean, ay sanadkii ka helaan saldhigyada Maraykanka ee meeshaas, dekedaha 10 jibaarkeed bay ka helaan. Waxay helaan wax leeg baan rabnaa inaanu annana badda cas ka helno buu taagan yahay. Tantaasaa ku qoran meesha. Waxa ay Jabuuti badda cas ka hesho iyo saldhigyada shisheeye ee Jabuuti ku yaalla nacfiga ay ka helaan ayaanu annaguna rabnaa inaan ka helno. That means waxaa weeye dekedan shaqaday qabataan rabnaa inaan qabanno. Dekedan Jabuuti suuqa ugu weyn ay haysataa waa Ethiopia. Isna wuxuu rabaa inuu yidhaahdo Ethiopia suuqii ka jaban baan idiin hayaa, waxaan kuuri idinka cashuur jaban, wadadan idinka sahlan, kanoo ka dhisha. Halkaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Lacagta xitaa saasay u qoran tahay meesha oo 125 milyan bay sameeyaan buu yidhi. Dhaqaalahaasaan rabnaa anna inaan dhinac iyaga ka goganno. That means waa challenge, waa hinaasi wey. Jabuuti waxay cunaysa inaan cunaan rabaawo. That means hadal xitaa ma aha, xitaa wax uu saxaafadda keenin uurka ha kaga jirto oo xintii xasradda uurka ha kaga jirto, laakiin afka soo marintiisa iyo bannaan keenisteedu waxaan colaad ahayn kama faa'iidayo. Qodobkaasna waa qodob kale oo uu ka codsaday. Qodobkaasna waa qodobka kale ee uu ka codsaday wargeyska warka uu siiyey iyo xogta uu siiyey faahfaahsan wey.
Isku soo duuduubo, Cabdiraxmaan, waxaad moodaa marka la eego xaaladaha ku gadaaman, waxaan ku idhi geyigaas goonigoosatadu joogto ee waqooyi galbeed, buuqa iyo sawaxanka iyo howlaha ka taagan markaad eegto, Cabdiraxmaan, waxaad moodaa iyo goonigoosatadaba xilligii ay ugu xumayd xaaladdu inay ku jiraan. Barnaamijyada dambe waxaan ku faahfaahin doonaa baroorta kasoo yeedhaysa iyo tacadiga ka yeedhaya iyo maayarkii hore ee Burco oo arrimo badan ka hadlay xaaladaha halkaa ka taagan. Barnaamijka dambe aynu ku falanqayn doonaa iyo dhinacan galbeedka hawsha ka taagan. Barnaamijka xigaha kala soco, insha Allah.